Dhanka iyo magaalada Hargeysana haddii aynu eegno, wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay khasaare u geysatay mid ka mid a ilaha biyuhu ay u maraan xaafadaha magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Jumbo.
Kadib markii ay bilowday dowladda hoose caasimadda Hargeysa olole jidbanayn oo magaalada Hargeysa suuqeeda weyn ay ka samaynaysay goobaha wadooyinka ee ganacsiyada ku soo durkay inay bannayso, ayaa waxa khasaare uu soo gaadhay beebabka biyaha xambaara ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Shaqaalaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa saacado badan ku qaadatay la tacaalista inay maareeyaan biyaha faraha badan ee dhulka galay iyo khasaaraha soo gaadhay beebabka dhulka hoostiisa mara ee biyaha xambaara. Maariyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa subaxnimadii hore saaka ayaa ku soo maray safar indhaindhayna khasaaraha soo gaadhay beebabka biyaha ay u geysteen jidbanayntii ay waday dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Maxamed Cali Daarood oo ka hadlaya xarunta wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, isagiiyo mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, ayaa waxay yidhaaheen:
Qaybo ka mid ah baraha social mediaha iyo suuqa intiini tagtayba waxaa ka dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habeynay waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martana waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaasoo uu roob helay. Roob inuuma diin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keena kayaysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habaynayo waddooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Laakiin waxau ahaa khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabaysa dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka ee sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yani naga khasaari karaa. Waxaa kaloo dhacda meel markastoo waddo laga shaqaynayo magaalada gudaheeda amba qeyb magaalada waddo laga shaqaynayo in nidaamka biyaha xaafadda ku jira gebigiisaba uu banaanka loo soo dhigo, ay xaadhaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno inaku ummad ahaan, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, maamulka dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsan ay doonayaan inay noo qabtaan inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karayn. Yani inta suuqa ka dhacda waa khasaare ballaadhan, biyaha halkaa inaga lumay waa khasaare ballaadhan, taasoo lagaga fogaan karo kolba meesha ay ka shaqaynayaan. Saan in badanna uga wada hadalnay, in badanna uga codsanay dowladda hoose Hargeysa inayna soo ogeysiiyaan muddo ka hor. Waxaanu kalon ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata, ugu horeyso ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska, howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan taliyahan hore uga codsanay, runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanayo, ugu horeyso wakaaladdu. Dabcan dee shacabkuna qeyb bay ka yihiin in warkaa la gaadhsiiye hawshaas. Waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in lasoo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen. Waxaa naga wada khasaaray weyaan maaha. Anagoo ku bogaadinayna howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqii hoose dib ugu noqoto, bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta. Haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasina waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waanu ka codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas. Waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan, wax la qaadan kara maaha, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Ma awoodno intaa in laganaga khasaaraan. Suuragal maaha meeshii aynu maalin waddo ka banaynaba amba aynu waddo dhignaba in nidaamkii biyaha ku jirayna aynu gebigiisaba dibadda u saarno, aynu laabno. Waxaynu ogsoonahay maanta magaalada hawl ballaadhan inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 162 kilomitr, 103 kilomitr ah La dhigayo 163-ka kilomitr la dhigayo, haddaynaan bedelin qaabkayn howlgalladan u galno, kuwaasna waa khasaara inagu imanaya. Beebabka iminka magaalada ku jooga waa beebab yar, laakiin biyo badan bay daadiyeen. Beebabkii waaweynaa baa jira, beebabkii cusbaa baa jira, dhul badan oo la dhigay iminka. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha. Dadweynahana waanu ku bogaadinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in khasaara markuu dhaco deg deg ay noogu soo sheegaan. Shaqaalaha iyaga goobta jooga ee ka shaqeynaya runtii maalmihii lasoo dhaafay hawsha badan ku dhacdayna inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.